Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa cashiradeenii aanu ku guda jirnay aqsaamta khabarka daciifka amba marduudkaa bisababi adacni fi raawi. Markaa qeybtii ka soo horeysa waxay ahayd almarduud bisababi saqdi fi lisnaad, qeybtana waxa wey almarduud bisababi dacni fi raawi. Waxaanu qaadanay alkhabar almawduuc iyo alkhabar ba alxadiis almatruuk iyo alxadiis almunkar, alxadiis almacruuf. Waxaa mutaqaabil ahaa iska soo horjeeday khabarka munkarkaa iyo khabarka xadiiska munkarka la odhanayo, xadiiska la odhanayo almacruuf. Almunkar muxuu ku tacriifiyey? Ya ha, muxuu ku tacriifiyey? Haye, haye, sax. Haye, tacriifka labaadna ma rawaahu adaciif mukhaalifa lima rawaahu athiqa amba almaqbuul. Marka tacriifkaas marka la eego munkarkana muxuu noqonaya tacriifkiisu? Oo tacriifka labaad buu ka soo horjeedaaye munkarkuu leeyahay macruufka muxuu noqonaya? Ha, sax. Marka tacriifka wuxuu ka soo horjeedaa munkarkuu leeyahay tacriifka labaad. Hal xadiis buu tusaaleeyey alxadiis almunkar iyo alxadiis almacruuf. Hal tusaale qur ugu tuse se hal tusaale keliya ugu tusaaliyey. Ha, ya, ha, ha, haye, sax wey. Haye, tafadal. Maxamed Xubayib ibn Xabiib. Haye, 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 axsanta. Xubayib ibnu Xabiib baa xadiiska wuxuu ka soo wariyey can Ibn Cabaas. Ibn Cabaas ayuu ka soo wariyey mise can Abi Isxaaq? Can Abi Isxaaq buu ka soo wariyey. Can Ibn Cabaasna Abi Isxaaq isagana wuxuu ka warinaya Abi Isxaaq Alcayzaar ibn Xurayth can Ibni Cabaas. Marka muxuu ka dhigay Xubayib ibn Xabiib can Abi Isxaaq ilaa la gaariya can Ibni Cabaas marfuucan min qowli nabiy sala allahu alayh wasalam, soo maha? Xubayibna dacfi baa ku jira. Ruwaadda kale hiqaadin maxay sameeyeen? Maxay ka soo wariyeen iyakuna? Can Abi Isxaaq, soo maaha? Can Abi Isxaaqay ka soo wariyeen ilaa ay gaadheen can Alcayzaar ibn Xurayth can Ibni Cabaas anahu qaal. Marka Xubayib ibnu Xabiib wuxuu ka wariyey can Abi Isxaaq ilaa aakhiri sanadka wuxuu ka dhigay can Ibni Cabaas buu gaadhay can inabiyi sala allah alay slam. Hiqaadda kale maxay ka dhigeen? Can Abi Isxaaq. Marka can Ibni Cabaas ay gaadheen waxay ka dhigeen Ibn Cabaas anahu qaala kada, yani mawquuf bay ka dhigeen, soo maha? Riwaayadda markaa mawquuf maxaa la odhanaya? Macruuf. Riwaayadda marfuucana maxay noqonaysaa? Munkar. Alxadiid alshaad walxadiid almaxfuud, xadiiska shaadka iyo xadiiska maxfuudka, labadaasoo iyakuna iska soo horjeeda ayuu ku saabsan yahay casharkeena. Waxauna ka imanaya alxadiid ashaad iyo alxadiid almaxfuud ruwaadda hiqaadda ee markay iskhilaafaan Riwaayaadkooda iska hor yimaadaan, sanadka amba matniga bay isku khilaafeen riwaayaddii hiqaad ahay, laakiin way kala xoog fara badan yihin, way kala raajixsan yihin. Riwaayadda laga xooga badan yahay ee raawiga maqbuulka amba hiqadii uu soo wariyey ayaa la odhanaya alxadiid ashaad. Riwaayadda raajixa ee ka xoogga faraa badan uu soo wariyey amba xifdigiisu fara badan yahay waxaa la odhanaya alxadiisu almaxfuud. Markaa shuruuddii saxiix iyo xasanka waatan ku soo dhiganay cadamu shuduud, soo maaha? Waa inuuna xadiisku shuduud laga hel amba waa inuuna shaad noqon. Waxa uu yihi raawigan soo warinaya iyadoo cadaalad iyo dabdiba uu leeyahay, xadiiska waa inuuna qaabkuu soo warinaya sanadka amba matniga waa inuuna khilaafin cid ka mudan isaga. Hadduu cid ka mudanoo ka raajixsan khilaafo, xadiiskiisii waa la daciifinaya. Maxaa la odhanaya magaciisa markaa? Shaad. Wuxu uhi tacriifu shaad, tacriifkiisa luqatan marka laga warramayo waa ism faacil, waxaa laga soo qaatay min ashuduud, wa huwa alinfiraad, waa gooni noqosho. Shadda yashiddu wa yashuddu bimacnaa infarada, gooni buu noqday weeye. Ashaadna waa maxay? Waa almunfarid, sida xadiiska ku soo arortay waman shadda shadda fi nnaar. Isilaaxan wuxuu sheekhu yihi huwa maa rawaahu almaqbuulu mukhaalifan liman huwa awlaa minhu. Ciddatu tacriifaat ayaa shaadka ku jira, laakiin tacriifka waxa weeye sheekhu uu cuskaday oo ah tacriif culamada mutaakhiriinta in ka badanoo ka mid ay cuskadaan, asalkiisana uu ku tacriifiyey alimaam ashaafici raximah allahu tacaala, weeye tacriifkan. Alxaafid ibnu xajarna waa tacriifka muctamadka baa odhanaya shaadka, laakiin tacriifaad kale ku jira kutubta kale waaweyn aad ku arki kartaa. Huwa maa rawaahu almaqbuulu, waa xadiisku soo wariyey raawi maqbuuli. Maqbuul raawi xadiiskiisa la aqbalayo oo shuruuddii aqbalitaanka laga helo, cadaaladdiiyo dabdigiiba laga helaa soo wariyey. Raawi daciifi ma soo warinayo xadiiska shaadka. Raawi maxaa soo warinaya? Maqbuula, oo fii daatihi marka sidiisa marka loo eego xadiiskiisu maqbuul noqonayo, cadaalad iyo dabdiba leh. Mukhaalifan xaala kownihi mukhaalifan, xaaluu khilaafay raawigaa maqbuulkii liman huwa awlaa minhu, liman huwa arjaxu minhu, cid ka mudan buu khilaafay. Iyadoo sidiisa maqbuul uu yahay oo xadiiskiisa sidiisa loo aqbalayo, amba xadiiskiisaasi saxiix ha noqdo amba xasan ha noqdo, laakiin xaaladdan xadiiskiisa shaad waxaa looga dhigay wuxuu khilaafay liman huwa awlaa minhu, liman huwa arjaxu minhu. Markaa riwaayadan mucayankabaa xadiiskiisa lagu radinayay oo sanadkii amba matnigii buu khilaafay, cid ka raajixsanoo ka mudan buu khilaafay oo ka xifdi fara badan amba ka tiro badan oo qaab kaga raajixsan. Wuxu uhi aaniyan sharxu tacriif almaqbuul huwa alcadlu aladi tama dabdu. Almaqbuul waxaa la yidhaha raawiga maqbuulki waa raawiga cadliga ee cadaaladda leh ee xifdigiisu taamu yahay ee xadiiskiisa saxiixu noqonayay lidaatihi. Aw alcadlu amba waa raawi cadli ah oo cadaalad leh alladii khafa dabdu, xifdigiisu khafiif yahay, xadiiskiisu xasan lidaatihi noqonaya. Marka raawiga maqbuul la ydhaha waxaa soo gudagelaya raawigan maqbuulkaa xadiiskiisa dee kii waa kii jamcistay shardiga cadaaladdiyo iyo dabdiga. Laakiin hadduu taamu dabdi yahay xadiiskiisu saxiix buu noqonaya, hadduu khafiifu dabdi yahayna xadiiskiisu muxuu noqonayay? Xasan buu noqonayay. Markaa raawiga soo warinaya shaadka waa raawi maqbuula oo xadiiskiisa raawigii saxiixa amba raawigii xasanka weeye, raawi xifdigiisu taam u yahay amba raawi xifdigiisa khafiif uu yahay, cadaaladna leh ayaa soo wariyey. Laakiin maxaa dhacay? Wuxuu khilaafay cid ka mudan, cid isaga ka xoog fara badan oo ka raajixsan buu sanadka xadiiska ku khilaafay amba matniga. Oo maxay ah? Waladii huwa awlaa minhu, cidda ka mudani waa maxay?
Huwa araawi, waa raawi alladii yakuunu arjax minhu, waa raawiga ka raajixsan isaga ka xoog fara badan, aqwa minhu weeye. Xagguu kaga raajixsan yahay? Limasiidi dabtin, xifdi dheeraadu kaga raajixsan yahay, oo waa axfadu minhu, aw karata cadadin, amba ruwaad hiqaado ka tiro fara badan buu khilaafay. Walo xagga xifdiga kala mid noqdaan, lakiin hadday jamc yihiin isagana fardu yahay, isaga waa iqa, hiqaadu laakiin khilaafay ka tiro fara badan. Marka awlaa minhu dhinacay kaga raajixsan yihiin, amba waa xagga xifdiga iyo dabdiga, amba waa xagga maxay inay ka tiro fara badan yihiin. Waa min jihati alwasfi oo sifadii dabdigii ah, amba min jihati waxa weye markaas yani alkamiya oo cadadkii ah. Wa macna tacriif waxa weeye ana ashaad, xadiiska shaadkii, huwa alxadiis, waa xadiiska aladii rawaahu soo wariyey alraawi ayaa soo wariyey, almaqbuul, raawi maqbuula soo wariyey. Raawi daciifkaaba ku baxaya markaas marka maqbuul la ydhaho, raawi daciifka xadiisku soo wariyey wuu halkaasu ku baxay, mukhaalifan xaaluu khilaafsan yahay riwaayata man huwa aqwa minhu, riwaayadda cid ka mudan buu khilaafsan yahay. Marka xadiisku soo wariyey raawi maqbuula, laakiin xadiiska maqbuul ha ahaado, lafahantiisa isagu maqbuul ha noqdee, soo warinta xadiiska uu soo warinayo waxa uu ku khilaafay riwaayatu man huwa aqwa min cid ka mudan oo ka xoog fara badan, ima fi lxifdi aw fi lcadad, amba xagga xifdiga amba xagga tirada. Isagoo waxa weeye markaas xifdigiisa yani uu yahay khafiifu dabd ayuu taamu dabdi buu khilaafay. Amba hiqaada lafahaantooda dee iyaku qudhoodu waa maraatib, kii taamu dabdiga xataa ahaa xifdigoodu uu sii kala qawisan yahay, qaar baa aimo xufaadoo waaweyn ah, marka cid ka xifdi fara badan buu khilaafay. Amba wuxuu khilaafay man hu jamc akaru minhu cadada, jamc ka tiro fara badan, waa iqa, waxa weye iqatayn ayuu khilaafay, iqaat jamac buu khilaafay, way ka tiro fara badan yihin, walow xaggii iqanimadii ha ka sinaadaan. Lihada alxadiis, xadiiskaas soo warintiisuu ku khilaafay. Xaggu kaga khilaafayaan amba waa sanadka, qaabka sanadka xadiiska loo soo warinayo riwaayaddu soo kala warinayaan, amba waa matniga ayuu ku khilaafaya, alfaadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga soo warinayo. Marka qariinada inuu ruwaaddii hiqaad ahayd ka xifdiga faraha badnaa amba ka tirada badnaa uu khilaafay oo uu kaga hor yimid sanadkii amba matnigii, ayaa waxay mukhaalafadaas waxay tilmaamaysaa inuu riwaayaddiisan khada iyo dac uu khalad wahmi inuu galay riwaayaddiisa, ay halad iyadoo tahay riwaayaddiisa, sida saxdiina riwaayadda ay tahay kuwa ka raajixsan ee ka xifdi faraha badan amba ka tiro fara badan. Hadduuna cid khilaafanayn, lakiin xadiiskiisa waa la iska aqbalin, amba saxiix ha noqdo amba xasan ha noqdo, laakiin riwaayaddiisanu baa riwaaya marjuuxa bay noqotay xaaladanoo qariinadan khilaafitaanka ayaa waxay tilmaamaysaa inuu riwaayaddiisan wahm amba qalad uu ku jiro oy daciif tahay. Wuxuu uhi haalian, ayna yaqacu shuduud? Shuduudki waa inuu raawiga maqbuulka ruwaaddii kale khilaafo ee ka mudnayd, xaggeebuu dhacaa shaadimadu? Yaqacu shuduudu fi sanad, sanadkana xadiiska uu ka galaa, kama yaqacu fi lmatni, sida matniga uu galo. Marka mowqaca shuduudka xadiiska uu ka gala waa maxay? Sanadkana wuu geli karaa, matnigana wuu geli karaa. Wuxuu inoo tusaaliyey awalan mithaalu liwuquuci shuduudi fi sanad, tusaalaha shaadimadii oo sanadkii gashay, qaabkii xadiiska loo soo kala warinayey ayay ruwaaddu isku khilaafay. Xadiid ana rajula nin baa tuwufiya la oofsaday calaa cahdi rasuuli illah sal slam, waqtigii rasuulka, walam yadac waarisan, kamuu tegin cidda xasha, ilaa mawlan, addoon mooyaane, huwa actaqahu, isaguu xoreeyey. Cidda xasho kamuu tegin uu dhalay, addoonka u xoreeyey mooyaane. Xadiiska fahada alxadiid rawaahu waxaa soo wariyey Sufyaan bnu Cuyeyna wa bnu Jurayj ayaa soo wariyey, Cabdilmalik ibn Cabdilcasiis baa la wagayruhuma Iyo ruwaad kale oo labada imaam ahayn. Mawsuulan waxay soo wariyeen isagoo mutasilo musnadoo xidhiidhsan. Mawsuula waa maxay? Ay musnadan, isagoo musnad ayay soo wariyeen, ay madkuuran fiihi ismu saxaabiy, oo magacii saxaabiga la sheegay. Xadiiska waxay ka dhigeen musnad, bimacnaa sanadkiisoo muttasil uu yahay bay ka dhigeen, mawsuulan muttasilan, yani musnadan ah oo saxaabigii la sheegay. Wa khaalafahum Xamaad binu Zayd baa khilaafay, farawaahu isna wuxuu soo wariyey mursalan, xaalu mursal yahay. Mursal buu ka dhigay, mursalkaanu soo dhigani wey, ay maxduufan minhu wuxuu ka dhigay waxaa miduu ka go-an yahay ismu saxaabiy, magacii saxaabiga uu ka go-an yahay. Mursal buu ka dhigo isagoo saxaabigii buu sheegay. Dariiqaa horena muxuu sheegay? Saxaabigii baa sheegay. Markaa sanadkii baa la isku khilaafay oo dariiqa hore waxay ka dhigeen Sufyaan ibnu Cuyeyna iyo Ibnu Jurayj musnad bay ka dhigeen oo saxaabigii la sheegayo. Xamaad ibnu Zaydna muxuu ka dhigay? Mursal buu ka dhigay oo taabiciguu rasuulka ka soo warinayo oon saxaabigii la sheegay. Wuxuu uhi fa riwaayatu Xamaad ibnu Zayd, riwaayadda Xamaad ibnu Zayd ee xadiiska mursalka ka dhigtay shaadda, shaad bay noqonaysa. Waayo liannahu khaalaf, wuxuu khilaafay man huwa aqwa minhu, cid ka xoog fara badan buu khilaafay. Laba imaam ayuu khilaafay isagoo keligii ah. Marka iyadoo min ahli alcadaalati wadabdi iyo xadiiskiisu Xamaad ibnu Zayd dee imaam uu yahay, waxa wey markaas yani xaafid iqa uu yahay, xadiiskiisu maqbuul yahay, laakiin riwaayadan qaabkan loo soo wariye marka la eego riwaayaddiisaa labada daciif noqonaysa. Waxaana raajixa riwaayadda ciddan uu khilaafay ee xadiiska musnadka ka dhigtay. Marka kaasi waa shuduudkii oo xadiiska xaggee ka galay? Sanadkii. Midna wuxuu ka dhigay musnad, dariiqa raawi kalena muxuu ka dhigay mursal. Dabeetana waxaa xoog fara batay dariiqa hee musnadkaa xoog fara batay. Haaniyan mithaalu liwuquuci shuduudi fi lmatn, tusaalaha shuduudku xadiiska matniga ka galay oo matniga xadiiska alfaadi baa la isku khilaafay. Waa xadiid idaa sallaa axadukum rakcatay alfajr, markuu labada ragcadood salaada subax tukado sunnada ah, falyadajac calaa yamiini, midigta hou jiifsado. Marka laftiga xadiiskaa la isku khilaafay. Riwaayadan waxay ka dhigtay amar, amar bay ka dhigtay riwaayadan, markuu labada ragcadood sunnada tukado salaada subax inuu xagga midig u jiifsado. Riwaayadda kalena maxay ka dhigayaan? Rasuulka ficilkiisa calayhi salaatu wasalaam markuu tukado labadaa ragcadood dhinaca midig buu jiifsan jiray. Fa hada alxadiis rawaahu Cabdulwaaxid bnu Ziyaad baa soo wariyey haakada, saasuu soo wariyey isagoo amar uu ka dhigay inuu rasuulka amray. Wa rawaahu cadadu min aiqaat, cadad hiqaada ka midan xadiiskii waa soo wariyey min ficli bay ka dhigeen hadalkii ficilkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kaana yadajac calaa yamiinih, inuu u jiifsan jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhinaca midig, laa min qowlihi, laakiin qowlkii rasuulka amarkiisa hou jiifsadaa kamay dhigin. Falidaalika kaanat riwaayatu Cabdilwaaxid waxay noqotay shaadda, shaad bay noqotay, waayo ruwaaddii hiqaadayd buu khilaafay, liannahu khaalafa man huwa aqwa minhu, muxuu khilaafay? Cidhee ka mudan oo isaga ka raajixsan buu khilaafay. Marka matniga xadiisku muxuu sax ku noqonaya? Inuu yahay min ficli nabiyi sala allahu calayh wasalam laa min qowlihi. Ruwaaddaa saas saxa oo ruwaadda badankooda hiqaadda xadiiska u soo wariyey, laakiin laftiga amarka waxaa la gaar noqday Cabdulwaaxid bnu Ziyaad. Riwaayaddiisaas markaasna hadal baa waxa wey markaas si gaaran ugu jira. Markuu Acmash waxa wey ka soo wariyey, maca dalika wuxuu khilaafay ruwaadda hiqaadda ahaydna wuu khilaafay. Markaa tusaalayaal fara badan buu leeyahy shuduudku sanadkana uu galaa, matnigana he wuu gelay. Raabican tacriif almaxfuud, xadiiska maxfuudka.
Riwaayadda raajixe riwaayadan shaadka ah ka soo horjeedaa la odhanaya maxay? Almaxfuud. Waa riwaayaddii la xifdiyey ka dhiganta min alxifdi, waa ism mafcuul, waxaa laga soo qaatay min alxifdi o waa la xifdiyey, yani sidii waa dariiqii sida saxdaa loo sheegay ka dhiganta. Ay huwa waxa way tacriifkiisu maa rawaahu alawthaqu alarjax, raawiga markaa raaj xoogga badan waa wuxuu xadiisku soo wariyey, mukhaalifan xaaluu khilaafay lima rawaahu hiqatu, wuxuu soo wariyey raawi hiqa ah oo isaga ka hooseeya. Markaa riwaayadduu soo wariyay alarjax mukhaalifan liman duunahu khilaafaya fi lxifdi aw fi waxa wey ma garanaysaay fi lcadad, cid ka hooseysa xagga xifdiga kaga hooseysa amba cid ka tiro yar bay ayay khilaafay, kaasaa loo odhanaya almaxfuud. Marka yani waa wejiga raajixa ee qaabka saxda loo soo wariya. Maxaa la odhanaya? Ya ee raawigan axfadka uu soo wariya xifdiga faraha badan leh, amba alakharu cadadan, amba tiradiisu ay fara badantay, taasaa maxfuud la odhanaya. Halka riwaayaddii marjuuxaydna maxaa laga yidhi? Ashaad. Khaamisan mithaaluhu wa mithaaluhu fi sanadi walmatni, tusaalaha xadiiska maxfuudka noqonaya sanadkiiyo matnigaba huma almithaalaani almutaqadimaani lishaad, de waa labadii tusaale shaadka aanu ku soo sheegnay, laakiin min dariiqi ruwaati alaqwa, marka laga dariiqa ruwaaddu ay xoogga badan yihiin, dariiqa ay shaadka ka noqdeene mooyaane, laakiin dhinaca aqwa marka la eego waxaa la odhanaya maxfuud. Markaas halkaa tacriifkan waxaa ku jira maxay munkarka iyo shaadku waxay ku kala duwan yihiin, maxay iskaga mid munkarka iyo shaadku, mid walba mukhaalafa ku jirta soo maaha, mid kasta waxaa ku jirta cid buu khilaafay, laakiin raawiga munkarka soo warinaya maxaa lagu qeyday? Waa daciif, mukhaalafatu daciif lihiqati baa lihi. Raawiga shaadka soo warinayana waa maxay? Cid buu khilaafay, laakiin waa maxay? Waa maqbuul, laakiin wuxuu khilaafay liman huwa arjax minhu, intaasay ku kala duwan. Saadisan, masalada lixaad waxa weye xukmu alxadiidi ashaad, xukunka xadiiska shaadka, walxadiid almaxfuud iyo xadiiska maxfuudka. Min almacluumi waxaa la garanaya oo macluum ah macruuf ah ana alxadiid ashaad, xadiiska shaadkii, xadiisun daciif inuu yahay marduud oo la celinayo, waa xadiis daciifo marduud oon maqbuul ahay. Waayo dee raawigana maqbuul fii nafsihi ha noqdee, khilaafitaankan uu khilaafay liman huwa awlaa minhu amba liman huwa arjaxu minhu, cid ka xifdi fara badan buu ku khilaafay amba cid ka tiro fara badan, sanadka amba matniga ku khilaafay. Taasaa waxay caddaynaysa in riwaayaddiisu khata ay tahay, halad ay tahay, uu raawigan uu ku wahmiyey. Waa qariino loo daliishanaya in riwaayaddiisa ayna saxayn, waxaana ka raajixsan oo ka mudan oo laga hormarinaya kuwan ka xooga badantay ee amba ka xifdi fara badan hee amba dee ka tiro fara badan. Waana sidaa ogeed halad iyo wahm shaad mar haddii lagu xukumay waa dacfi shadiida ayuu ka mid yahay shawaahiddii mutaabacaadka lagu aqbali. Ama alxadiiu almaxfuud, xadiiska maxfuudka miyaa, fahuwa xadiisun maqbuul, isagu waa xadiis maqbuula. Isagu marka loo eego waxa weye maxfuudku dariiqan shaadka waa dariiqa saxda noqonaya, waa xadiis maqbuul, waa maqbuul nisbi u jeedaa, yani marka loo eego kan shaadka maqbuul bu isagu noqonaya. Laakiin marka dee la odhanaya xadiis saxiixa weeyaanba waa xadiis xasana, maxaa shardi ah? Shuruuddii kale waa inu dhamaystirto dee laga helo shuruuddii saxiix iyo xasanka. Xadiiska maqbuulkii shuruuddu lahaa waa inuu dhammaystirto, laakiin haddii loo eego marka loo eego kan shaadkaa isagaa labada sax noqonaya, shaadkuna daciif buu noqonaya. Wuxuu dhaha alxadiiu almucallal, waxaa halkana sheekhu kaga warramaya nooc anwaacda daciifka ama marduudka ka mid a oo bisababi dacni fii raawihi isagana loo daciifiyey. Alxadiis almucallal baa la ydhaha, alxadiis almacluulna wuu leeyahy, almacluul iyo almucallu, saddexdaa magac ba wuu leeyahy, almucallal waa bilaameyn iyo almacluulu iyo almucallu.
Almucallu baana luuq ahaan marka la eegayo ugu qiyaassan amba ugu saxsan, kuwan kalena markaa culamadu way isticmaaleen. Marka almucallal marka la yidhaahdo, waxna alcila fi lluga waxa wey almarad, waa xanuunka. Marka la markaa yani almucallal amba almucallu waa maa fiihi cilatu, cila ku jirta. Marka shaksun fiihi cila amba caliil haddii la yidhaha, qofkaas uu xanuunsanayaba ka dhiganta. Kaas waa luuq ahaana dee erebixin gaar weeye. Laakiin kan waxau yidhi ida kaana sababu dacni fi raawi, hadday tahay sababta raawiga loo dacniyey huwa alwahm, inuu xadiiskii ku wahmiyey. Sababta raawiga loo dacniyey ee xadiiskiisa loo riday hadday tahay wahmu raawi, xadiiskii uu qaab ismoodsiina uuna hubin buu usoo warinayay, dabeetana halad baa ka dhacay. Faxadiiuhu yusamaa almucallal, xadiiskiisa waxaa la yidhaha almucallal baa la yidhaha. Marka alxadiis almucallal waa nooc ka mid a xadiiska marduudka amba daciifka. Sababta loo radiyana waa maxay? Raawigii soo warinaya ku wahmiyey xadiiskii baa markaas waxa weye si halada oon sax ahayn ayuu sheegay. Wahamkaasina waxuu ka dhacaa ruwaadda hiqaada ah. Kan xadiiska marka mucallal lo odhanayo waa awhaam ruwaad hiqaada ka dhacday, oo markii xadiiskii la diraaseeyey la baadhay ayaa waxaa caddaatay inuu xadiiskan raawiga soo warinaya isagoo hiqaa inuu ku wahmiyo ku qaldamay sanadkanba matniga. Walaajli dalik shuruudii saxiixa iyo xasanka waatay ay ku jirtay cadamu alcila amba anlaa yakuuna mucallala. Shuruuddii saxiix iyo xasanka maxaa ka mid ahaa? Yaa shardigii shanaad muxuu ahaa? Cadam alcila, anlaa yakuuna mucallala. Marka mucallalkan xadiiskan la odhanaya waxay ku fara badan tahay cillada axaadiista hiqaada ah. Waa xadiis markaas ruwaadda hiqaada ay soo warinayaan oo daahirkiisa si guud dusha marka laga eego waxaa ka muuqata inuu shuruuddii saxada, shuruuddii aqbalitaanka inuu jamcistaba ka muuqata. Sanadka iyo matniga marka dusha laga eego waxaa la moodaya xadiiskan inuu xadiis maqbuulaya, amba saxiix ha noqdo amba xasan ha noqdo. Laakiin marka xadiiska duruqdiisii la jamciyo ee wujuudu ka soo arooro o dhan laysku keeno ayaa waxaa caddaanaysa inuu waham ku jiro raawigan uu ku qaldamo, oo wax qarsoona xadiiska sixadiisa dhaawacayaa ku jiraba. Sa Cali Madini raximah llah baa laga soo wariyey inuu yihi: albaabu ida lam tujmac duruquhu lam yatabayin khata'uhu. Baabka xadiisku uga warramo ayuu ka socdaa masalada ku soo aroor. Xadiiska wuxuu yihi haddaan duruqdiisa, yani asaaniiddiisa haddaan la jamcin, khata'iisu ma caddaado. Marka wahamkan xadiiska ku jira marka laga helo alxadiis almucallu amba almucallal la odhanayo waa wax qarsoon oo xadiiska sixadiisa dhaawacaya oo soo baxaya marka xadiiska aada loogu fiirsado ee asaaniiddiisii duruqdiisa la jamciyo la ururiyo. Waana nooc anwaacda xadiiska daciifka ugu qarsoon buu ka mid yahay alxadiis almucallal, ilaa uu noqdo nooc takhasus gaaro culamo gaara aqoon ay u leeyihiin oo culamaa ulcilal la ydhaha uu noqdo waxaan culimado dhan ka dhexaynayn, laakiin cid si gaara u taqaana unoo fahmi karta ay jirto culamada cilalka la ydhaha oo kutub gaarana ka qoran. Wuxu uhi awalan tacriifuhu alxadiis almucallal waa maxay? Huwa alxadiis, waa xadiiska aladii dulica fiih lagu daalacday, calaa cilatin baa lagu daalacday, ciladaasoo taqdaxu dhaawacaysa, daciifinaysa, yani dhaawacaysa, fii sixatihi sixadiisa dhaawacaysa, maca ana adaahira iyadoo la mudo muuqaalku inuu yahay assalaamatu minha, inuu ka fayoye cilada dhaawacaysa. Marka waa xadiis daahirkiisa iyo muuqaalkiisa marka la eego, sanadkiisa iyo matnigiisa marka si guud dusha laga eego laistul taago, wuxuu u muuqdaa xadiis cillo iyo dacfi ka saliim ah, ka fiyo oo saxiixa amba maqbuula buu muuqda. Laakiin baaritaan iyo fiirin gaara markii lagu sameeyey ee dadka aqoonta le ku sameeyeen ayaa waxaa soo baxday inuu ku jiro Wax xadiiskan ku qarsoonaa oo daciifinaya oo kaga jira xagga sanadka amba xagga hee matniga. Marka kaasa almucallal la odhanaya waa maa fiihi cilatun khafiyatun qaadixatun fii sixatihi. Almucallu waxa wey maa fiihi waa xadiiska ku jirto cilatun, cila ku jirta, arrin amba sabab, khafiyatun way qarsoon tahay, dusha wax ka muuqda maaha, dacfi dusha ka muuqda kaama kaa cilo lama yidhaah. Xadiiskan hadduu dacfigiisu iska muuqanayo sida inqidaacii oo kale, mucdalkii, mursalkii oo kale iyo kuwii la midka ahaa, waa xadiis daciifa la odhanaya. Laakiin almucallu marka la odhanaya maxaa? Maa fiihi cilatu waa inay ku jirto, khafiya waa inay qarsoonta, yacni dusha waa inayna ka muuqanahay, qaadixatun fii sixatihi, wax xadiiska sixadiisa dhaawacaya waa inuu yahay. Oo xadiiska sixadiisa waxaan waxba yeelahayna xadiiska mucallal amba almucallal magacaa lagu sii maayo. Marka maca ana daahirahu assalaamatu minh, iyadoo muuqaalka la moodo inuu ka fayoyo waa sii caddaynu inay cilladu qarsoon tahay baa lagu sii caddaynaya. Muuqaalka waxaa la moodaa inuu ka fayo yahay cillada. Qofku hadduu isdul taago mujarad intaa ku garan maayo, bal xadiis saxiixa buu qaadanaya. Culimada qaarkood waxaa laga yaabaa xadiiskaaba inay daahirkiisa ku xukmaan inuu saxiix yahay aba xasanu yahayba, laakiin fiirinta iyo dabagal xeel dheer cidda ku samaysay ayaa xadiiskii cillada ku sheegaysa, waa xadiis mucallal odhanaysa. Wayna dhacdaa in culimada ay isku khilaafaan oo midna culimada qaarkood daahirka sanadkiisa saxada ay ku idlaaqaan, laakiin culimada markaas aqoonta dheeraadka ula ay cilladiisa soo saaraan ay sheegaan. Wuxu uhi haaniyan sharxu tacriif, tacriifka sharxitaankiisa, ay huwa alxadiisu waa xadiiska alladii iktashafa ay faydeen a'imat alxadiis baa faydey, fiihi waxay ka faydeen ku arkeen, yani ay ku daalacdeen, iktashafa ay ka faydeen ay ogaadeen a'imat alxadiis fiihi waxay ka soo faydeen ku ogaadeen cilatun cilo khafiyatan qarsoon. Wa hadihi alcilatu ciladana tu'ahiru waa mid wax raadeynaysa fii sixati hada alxadiis, xadiiska sixadiisa, laakina adaahira muuqaalka xadiiska waxa weeye cadam wujuudiha inayna cilladaas ku jirin. Yani waxyaabaha aadka loogu sheego waxaa ka mid ah waa qofkaa xanuunka muuqaalkiisa un xanuunku ka muuqantay, laakiin baaritaankii shaybaadhka lagu ogaanayo oo qofku halkaa jooga dee ma odhan karo qofkaas uu xanuunsanaya qofkaas, laakiin shaybaadhka baa lagu ogaanaya qofkaas xanuunkaasuu qaba ya saa la odhan qofkaas iyaduna waxba qofkan isaga ma garanaya macaa sale waxaasuu leeyay, macaan buu leeyay, dhiikar buu leeyay, xanuun noocaasuu leeyay, baaritaan baa lagu ogaanaya. Marka hadduu dee si yaroo fudud iskaga baadho dhakhtarka xanuunkii ma garanayo, laakiin dhakhtarkii khabiirka ayaa aqoonta u lahaa ayaa xanuunkii soo saaray, soo maaha? Xadiiskana dacfigan ku jira waa mid qarsoonoo aimada khubarada ee nuqaadda ah ee aqoonta dheeraadka u leh ayaa soo saari kara in xadiiskan shay qarsoonaysa xadiiska dhaawacaya uu ku jiro. Waa sidaa kaasoo kale. Midna waa xanuun iska muuqanayo, qofka markuu ku dhaco dee cid walba jirhkiisa way ka garanaysa. Markaa kaas waa ka dacfiga daahirka xadiiska ku jiro kaluu la midi ee laga garan karo marka sanadkii la isdul taagaba. Kan laakiin wuxuu u baahan yahay fiiro iyo ka fiirsi fara badan iyo dabagal fara badan ayuunbaa lagu ogaan karaa, iyo shaybaarka takhasuska culimada xadiiska leeyihin marka la saaro. Marka waa min aqmad anwaac culuum alxadiis, culuumta xadiiska nooca ugu qarsooni badan buu ka mid yahay xadiiska almucal, ilaa cid walba ayna garan karin. Culamadaana markaas dee khibrad dabagalka faraha badanee xadiiska rasuulka sala allahu alay wasalam ay u yeesheen ayaa wuxuu siiyey awood iyo ka u gaara ee waxa hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam noqonaya iyo waxaan noqonahayn dee ay kala garanayaan oo jidhkoodiiyo dhiiggoodiiyo maaragta oo xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka galay. Ila xadiiska saxiixa wuxuu leeyahy iftiin, sida iftiinka oo kale u muuqanaya ay ku garanayaan, kamado daciifkana mugdi baa saaran, sida mugdiba habeenka o kale daciifnimadiisa ay ku garanayaan. Bal waxay gaareen in raawigii in qofkan kale xadiiska ciladan caalimkan u cad kan kale inuu ku qanci waayo aada u fahmi waayaba, Oo wuxuuna isagu fahmi karinoo iyaku laakiin ay garanayaan inuu noqdo. Ilaa qaarkood ila macrifatuna bihada alcilm waa kahaanatun cinda aljaahil. Garashada cilmigan cilalkan uu garanayno waxa weeye markaas wuxuu ka dhiganyay bay dhahaan faal oo kale qofka jaahilka agtiisa, iyo wuxuuna isagu fahmi karin oo markaas oo qarsoono kale weeye. Raawiga xadiiska soo warinaya qaarkood uga aqoon badnaaday oo isagu jilsay majliskii xadiiska uu sheekha kaga soo maqlay ka yimi ayaa markay culammadii aqoonta ola markuu soo maray ku dhahan xadiiskana sidana ma aha, sheekhaas sidan ugama soo maqal, amba hadduu sidaa kuugu sheegay isagaa ku qaldamayba, orodoo ku noqo adigu oo soo weydii. Markaasaa siduu u sheegayey sheekhuu noqdo. Mid waxaa laga sheegay wuxuu yidhi Abu Zurca iyo Abu Xaatim, markaasuu Abu Xaatim buu ku yidhi maxaad u daliishanaysa xadiiskan? Waa markaad le waa khata, kani waa asal male, kan maxaad qofkaa kuu sheegay xadiiska soo wariyey xaggeed ka keentay? Suu yidhi aniga waxaan ku xadiis weydiiye axaadiisoo jawaabta qor. Waxa weye Abu Zurcana weydiiye wuxuu Kudhaa qor, Sheekh kalo Ibnu Waara la yidhaha culamada ka mid ah isna weydiiyo qor. Hadday hadalkaygu iswaafaqo inuu cilmiga dee garow ku yidhi, hadduu iskhilaafana waxaanu iska leynay inuu ogo. Markaasuu weydiiyey, dabeetana uu qoray, haddana kii kale uu tegey wuxuu weydiiyey buu qoray, kii kale uu tegey, hadalkoodii baa isku wadayey suu ka markhaati keenay dee cilmi aqoon ay tahay. Wuxuu uhi haalian tacriifu alcila, waa maxay ciladan xadiiska marka laga helo almucallal loo odhanayo? Maxay tahay cilladu xadiisku mucallal uu ku noqonayo? Waa nooc gaaro dacfiga ka mid a oo shuruud gaara loo shardiyo ayaa xadiiska marka laga helo maxaa la odhanaya? Almucallal. Wuxu uhi hiya sababun, waa sabab, waa arrin, waa tilmaam, sabab wax keensanaya weeye, ghaamidun qarsoon, khafiyun dahsoon, waa isku mid. Alghumuud walkhafa waa isku mid, wuu isku sii fasiraya. Ghaamidun waa maxay? Qarsoon. Khafiyuna dahsoona, sii qarsoon weeye. Waa arrin qarsoon in xadiiska laga helo. Qaadixun, arrinkaasoo sababtaasoo mid dhaawacaya, waxyeelaya fii sixati alxadiis, xadiiska saxiixnimadiisa. Marka cillada labadaas shardi baa loo shardiya xadiiska cillada mucallal ka dhigaysa, alkhafaa iyo alqadxu fii sixati alxadiis. Waa inay qarsoon tahay, waa inay xadiiska sixadiisana dhaawacayso. Labadaas shardi baa cillada loo shardiya xadiisku mucallal ku noqonayo. Alkhafaa waa qarsoonida, saan u soo sheegnay qarsoonida, yani muuqaalka sanadka kama muuqatay sanadka dusha, waxaan ujeedaa dusha xadiiska marka la eego waxaaba la moodaya saxiix. Xataa culamada qaar baa laga yaaba saxiix inay ku idlaaqaanba daahirka sanadka iyo ku eego. Sida bidabti qofkaan leenahay waa qofkaas oo caafimaad qabaa la odhanaya, in xanuunkaa qarsooni ku jira dee la garan karo. Arrinka labaad waa maxay? Alqadxu fii sixati alxadiis. O waxaan qarsoonay xadiiska ku jira waa wax xadiiska sixadiisa dhaawacaya oo daciifu ku noqonayo. Wuxuu yidhi arbaca raabican, masalada afraad, bima yustacaanu, maxaa lagu kaalmaysaa calaa idraaki alcila, garashada xadiiska inay cilla ku jirto maxaa lagu kaalmaysaa, maxaa lagu gartaa? Waxa de waa cilmi iyo macrifo gaaro culimmadaas ay leeyihin, lakin waxyaabaha lagu garto ee xadiiskan inuu cilla ku jirto iyadoo xadiiska daahirkiisa la mooday in waxba ku jiro, inuu fayow yahay, daciifu mucallalu ku noqonayo, waa maxay? Maxay culimmadu u deliishadaan? Yustacaan waxaa loo kaalmaystaa calaa idraaki alcila, xadiiska cillada ku jirta garashadiisa, biumuurin, arrimaa loo kaalmaysta. Minha waxaa ka mid a labadan arrimoodba waxyaabaha ugu badanee ay u kaalmaystaan cillada xadiiska ku jirto ee lagu garto ka mid a. Awalan tafarud raawi, inuu raawiga xadiiskii la gaar noqdo. Raawigi baa xadiiskii la gaar noqdo, cid ku mutaabacaynaysa ku waafaqaysa ma jirto qaabkan xadiisku u soo warinayo oo ruwaaddii kale ka mid a sanadka amba matniga. La gaar noqoshada badana waxyaabaha khaladka keena ayay ka mid tahay iyo wahamka, inuu qofku qaabkan xadiisku uu soo warinayo ku wahmiyo sanadka amba matniga, tafarudkaa ka mid ta waxyaabaha keena. Wala hebel baa la gaar noqdo, lam yutaabac caleyh, laguma mutaabacay, cid kumay raacin. Aaniyan, arrinka labaad waa maxay? Mukhaalafati hayrihi lahu, in hayrkii uu khilaafo. Culammadii kale amba ruwaaddii kale xadiiskan la soo wariyey ayaa sanadka xadiiska amba matniga ku khilaafay. Marka waxyaabaha wahamka xadiiska ku keena waxaa ka mid a labada arrin.
Ma aha labadanoo quroo qura lagu xukumayo, bal siday culimmadu raaciyaan waa maxay? Maca qaraa'in ukhra tandamu ilayhima, iyadii waxyaaba kale ku biiraya jiraan. Laakiin waxyaabaha ugu badan wahamka inuu raawigu ka dhaco keena oo loo deliishado maxaa ka mid ah? Tafarudka, in raawigu xadiiskan uu la gaar noqdo, cid kale ayna ku mutaabacay, iyo inuu ruwaaddii kale mukhaalifiyo khilaafo. Dariiqa lagu garanayo waa maxay? In xadiiska bisababi tafarudkaa raawigu la gaar noqday amba mukhaalafo awgeed inuu xadiiskan waxa weeye mucallal iyo daciif iyo maxaa lagu garanaya? Waxa yidhaha waxa weye adariiqu ilaa macrifatihi waa jamcu waxa weye turuq alxadiis wannadaru fi ikhtilaafi ruwaatihi fiih maca macrifati maraatibihi. Waa in xadiiska duruqdiisa la jamciyo, asaaniiddiisoo dhan baa awjuuda xadiiskan uu ka soo arooro o dhan baa laisu keenayay. Markaasaa ruwaaddan soo wariyey waxaa la eegayaa inay iswada waafaqsan, inay isku si wada sheegaan. Hadday isku qaab u wada sheegaanoo markaasayna waxba iskaga hor iman, wuu caddaanaya dee markaas. Laakiin waxaa la eeganaya xadiiskii ba isku khilaafaya, sanadkii amba matnigii ba isku khilaafeen. Ruwaadan baa haddana maraatibtooda la eegaya, miisaanka la kala saaraya, siday u kala xoogga badan yihin ayaa la eegaya. Halkaa waxaa ka soo baxay qofka xadiiska la gaar noqday ee ku wahmiyey amba qofka ruwaaddii kale hiqaadayd khilaafay, sida hadalkii Cali Madiini laga soo guurin yihi: albaabu idaa lam tujmac duruquhu lam yatabayan khata'uhu. Wuxu uhi khaamisan, ayna taqacu alcila? Cilladu xadiiska xaggee ka geli kartaa? Waaxid wuxu taqacu fi lisnaad, sanadku way gashaa. Sanadka sidoo gelaysa xadiiskii baa layskugu waxa weye markaas lagu cileynaya isagoo musnada inuu mursal yahay, amba isagoo mutasila inuu munqadic yahay. Awjuh kala duwan bay sanadka ka gashaa ciladu. Alimaam Alxaakim Cabdillaah fii macrifati culuum alxadiis ku sheegaya wujuhda sanadka ciladu xadiiska ay ka gasho. Kama taqacu fi lmatn, matnigiina way gelaysa, sida xadiis baa xadiis wax ka mid a la dhexgeliye oon markaas waxa weye ka mid ahayn. Marka ciladu sanadkana way geli kartaa, hee matnigana way geli kartaa, labadu way geli kartaa. Tusaalayaal bayna leedahay uu sheekhu dee iska soo gaabiyey mar hadduu kitaabku iska kooban yahay oo soo gaabin loogu talagalay. Saadisan, ashharu alkutub almu'alafati fiih, kutubta ugu caansane cilmigan cilalka laga qoray waxaa ka mid a kitaabka kutubta ugu mashhuursan kitaab Cilal alxadiis libni Abi Xaatim. Abwaabta fiqhu ku tartiibsanyay kitaabkaas, waana Ibn Abi Xaatim su'aalo weydiinaya aabihii Abu Xaatim. Ibn Abi Xaatim waa inankiisa Cabdiraxmaan baa lahaa, laakiin aabihii ayuu weydiinaya iyo Abu Zurca. Kitaabka ugu waasicsan ee ugu ballaaran waa waxaa la Alcilal lidaara Qudni. Marka kitaab ballaaran isaguna weeye. Marka culimada kutub bay ka qoreen. Cali Madiini isna kitaab buu ka leeyahay, qayb ka mida laga hayo. Culimad si gaar ugu takhasuso, aqoon gaar u lahaa ayaa markaas jira oo kutub gaara qaarkood ay ka qoreen. Marka insha Allah caawa halkan buu inoogu joogaya. Kolley qaybahan waa iska yara qaybaha ka dambeeya, qaybaha ugu yara muhiimsanaya, yara hadal badan weeye la kala qaadqaaday, laakiin waxyaabaha ka dambeeya way ka fudud yihiin, waa iska dulmari doonaa insha Allahu tacaala. Qismiga marduudka ee maaragtay ay noo dhamaadaan. Allahu subxaana wa tacaala aclam. Billahi.